Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Arooryo Baxsan. Waana subaxnimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha shanaad sanadka 2023-ka. Barnaamijka Arooryo Baxsan intuu hawada ku jira, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, waxaa kula socodsiin doona anigoo ah Nimco Cosgurow. Waxyaabaha saaka aad ka dheehan doonto barnaamijka Arooryo Baxsanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Kenya Doctor William Ruto oo mucaaradka ugu baaqay in ay ka laabtaan dibadbaxyada ay qorsheynayaan 2da bisha May oo ku beegan maalinta berito ah ee ka dhanka ah ama idhahda mudaaharaadyada ka dhanka ah dowladda dalkani Kenya ay hakiyeen mucaaradka, maadaama hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga uu shaaciyey inay dibadbaxyadaasi ay dib u bilaabi doonaan. Waxyaabaha kale saaka barnaamijka uga bogan doontana waxaa kamid ah dagaalka Suudaan ayaa waxa uu galay isbuucii saddexaad. Qodobadaasi iyo sidoo kaleba warbixino kale oo xiise leh ayaad waxaad ka daawan doontaa barnaamijka Arooryo Baxsan ee Shakaal TV. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaaway, madaxweynaha dalka Kenya Doctor William Ruto ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta mucaaradka inay ka laabtaan in ay dibadbax aan idhaahdee ay dib u bilaabaan mudaaharaadyadii ka dhanka ahaa dowladda oo ay hakiyeen. Waxa uu arrinkan sidoo kale shaaca ka qaaday mar uu ku sugnaa Ongata Rongai oo ka tirsan ismaamulka Kajiado shalay, madaxweynaha oo dowlad deegaankaasi booqday. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa dadweynaha kula hadlay degmada Ongata Rongai ee dowlad deegaanka Kajiado. Madaxweyne Ruto ayaa hoosta ka xariiqay inuu halkaasi u tagay daahfurka mashaariic laami lagu saarayay wadooyinka deegaanada oo sidoo kaleba dheerar ahaan dhan 65 kilomitar. Waxa uu hoosta ka xariiqay in guud ahaan wadanka laga fulin doono mashaariic la xidhiidha wadooyinka si loo fududeeyo howlaha gaadiidka iyo ganacsiga. Sidoo kale madaxweyne William Ruto ayaa sheegay in dowladda dhexe ay wado qorshayaal hoos loogu dhigayo qiimaha maciishada sida cuntooyinka, taageeridda waxsoo saarka beeraha, la tacaalidda deymaha lagu leeyahay qaranka iyo in meesha laga saaro canshuurta lagu soo rogi jiray haamaha gaaska cuntada lagu karsado. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa siyaasiyiinta isbahaysiga mucaaradka Azimio la Umoja One Kenya ugu baaqay in ay ka laabtaan qorshahoodii ku aadanaa in 2da bisha shanaad ee May ay dib u bilaabayaan mudaaharaadyadii ka dhanka ahaa dowladda ay hakiyeen. Hogaamiyaha dalka Kenya ayaa sidoo kale ka hadlay caqabad dhanka bulaacadaha ah oo ka jirta Rongai, isagoo sidoo kaleba ballanqaaday in la xalin doono dhibaatadaasi. Hagaaga haatana Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in sanadkan la ciribtiraya argagixisada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu dib ugu laabtay wadanka kadib cumro uu kusoo qaadanayay, ayaa waxa uu sheegay in sanadkan Al-Shabaab laga ciribtiri doono dalka Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa rasmiga ee Facebooka ayuu ra-iisul wasaare Xamse ku sheegay in intii uu cumrada ku guda jiray uu dalka iyo shacabka Soomaaliyeed alle uga baryay inuu u siyaadiyo nimcooyinka uu Eebbe u galladay oo ay ugu horeyso midnimada, Iyo sidoo kaleba muwaafaqada ay shacabka iyo sidoo kaleba dowladdu ka yeesheen isxoreynta iyo sidoo kaleba dabargoynta Al-Shabaab muddo kooban guud ahaan dalkaasi Soomaaliya. Waxa uu yiri, aniga uu soo koobaya, innaga oo ka ambaqaadayna yoolka xukuumadda Dan Qaran, sanadkani waxaan xaqiijin doonaa guulo waaweyn oo ay ka mid yihiin xoreynta iyo ciribtirka khawaarijta, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray in sidoo kale laga shaqeyn doono dhamaystirka barnaamijka deyn cafinta oo heer gabagaba ah maraya, iyo sidoo kaleba ka qaybo awirahda inay sidoo kaleba qaybo tirka dastuurka kumeel gaarka ah ee dalkaasi Soomaaliya. Waxa uu dhanka kale Xamse Cabdi Barre dadka Soomaaliya ama Soomaaliyeed ku ammaanay dhiiragelinta, garab istaaga iyo sidoo kaleba taakuleynta haliyeeyada ciidamada qalabka sida oo hormuud u noqonaya howlaha dib u xoreynta dalka iyo sidoo kaleba ciribtirka argagixisada.
Boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaaday, badbadaaday, badbadaaday. Bogiyo wadanon dhibtan ku boganay ku badbadaaday.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaan barnaamijka Arooryo Baxsan ee Shakaal TV. Booliska dalka Kenya ayaa waxa uu mamnuucay dibadbaxyo lagu sameynayo ama sidoo kaleba laga dhigaya ismaamulka Nairobi ee caasimada dalkani Kenya. Taliyaha booliska ismaamulka Nairobi, Adamson Bungei, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gudaha caasimada dalka Kenya aan lagu qaban karin dibadbaxyada isbahaysiga mucaaradka Azimio la Umoja One Kenya. Waxa uu carabka ku adkeeyey in dibadbaxyadii horey u dhacay ay ahaayeen kuwo rabshadaysan, sidaasi awgeedna aan la aqbali karin inay sii socdaan. Taliyaha ayaa ku nuxnuuxsaday in cid weliba oo dibadbax qabanaysa laga doonaya inay u hogaansato xeerarka dastuuriga ah, sida in aan la waxyeeleyn shacabka iyo sidoo kaleba hantidooda. Adamson Bungei ayaa sharci darro ku tilmaamay isku soo baxyada Azimio, wuxuuna sheegay in ciidamada amniga ay sidoo kaleba kala eryi doonaan dadka ka qaybgalaya mudaharaadyadaasi. Isbahaysiga mucaaradka Azimio la Umoja One Kenya ayaa qorsheynaya inuu 2da bisha shanaad ee May oo ku beegan Talaadada uu dib u bilaabi doono mudaharaadyadii ka dhanka ahaa dowladda ay hakiyeen. Sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa digniin adag u diray mucaaradka, isagoo sheegay inaanan marnaba laga aqbali doonin sameynta isku soo baxyo carqaladeyn kara dhaqaalaha wadanka. Madaxa xisbiga NARC Kenya kana mid ah hogaamiyaasha isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya, Martha Karua, ayaa qoraal ay soo dhigtay barta Twitterka ku sheegtay inaynan ciidamada booliska ama cid kale uga baahnayn fasax la xidhiidha dibadbaxyadan. Mucaaradka ayaa barihiisa ku sheegay in mudaaharaadka Talaadada uu u qabsoomi doono sidii loo qorsheeyey. Martha Karua iyo Kalonzo Musyoka oo ku sugan ama sidoo kaleba ku sugnaa xaafadda Imara Daima ee magaalada tani Nairobi ayaa sidoo kale ayagana ka hadlay ama sidoo kaleba faahfaahiyey qorshaha ay sidoo kale ku doonayaan inay dibadbaxyo ay ku sameeyaan 2da May oo ku beegan Talaadada berita ah.
Weli waxaa si toos u daawanaysaa barnaamijka Arooryo Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna magaalada Hargeysa iyo warbixin ku saabsan waa maxay faa'iidada laga helo cunista keliyaha lo'da. Waxaana warbixintan inoo eegeysa Khatra Saxane oo ku sugan Hargeysa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Arooryo Baxsan. Barnaamijku waxaa idinka imanaya istuudiyahan ku leenahay Hargeysa, aniguna Khadra Saxan ayaan ahay. Qodobada aan barnaamijka idinku hayo ayaa waxaa ka mid ah faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo keliyaha looda haddii uu qofka biniaadanku isticmaalo. Keliyaha looda ayaa waxaa la sheegaa inay dhisaan habjirka difaaca ee qofka biniaadanka. Warbixinteenan aynu ku eegno.
Inkastoo bulshada Soomaalidu ay cunaan hilibka, haddana badankoodu kuma baraarugsana qiimaha caafimaad ee keliyaha looda. Keliyaha loodu waa cuno nafaqo kala duwan xambaarsan. Waxa ay hodan ku yihiin fitamiinada B, fitamiin A iyo macdanaha xadiid. Keliyaha loodu waxa ay ka mid yihiin cunooyinka ugu fiican ee laga helo fitamiin B12. Fitamiinkani waxa uu aada muhiim ugu yahay habdhiska neerfaha jidhka, waxa oo kale oo caawiya samayska unugyada cascas ee jidhka. Faa'iidooyinka caafimaad ee keliyahani laga helo ayaa waxaa ka mid a bacriminta. Keliyaha looda waxaa ku jirta icda amina loo yaqaano, kaas oo wanaajiya qaadista haweenka inay qaadaan ilmo. Waxaa kale oo laga helaa dufanka omega 3 oo kordhiya bacriminta, maadaama ay ku jirto kelida looda. Waxa ay ka mid yihiin nafaqooyinka ugu wanaagsan ee qofku qaadan karo. Kobcinta aragga. Keliyahan waxaa ka buuxa fitamiin A, kaas oo kordhiya awoodda aragga kana hortaga ciladaha aragga lumiya sida caadka indhaha fuula iyo cilada indhabeelka habeenkii oo ay Soomaalidu u taqaano habeeno ama habeenowsiga. Sidoo kale fitamiinkani waxa uu fiican yahay caafimaadka maqaarka. Kordhinta tamarta. Keliyaha looda waxaa ku badan fitamiin B12, kaas oo muhiim u ah tamarsiinta habsami u shaqaynta habdhiska neerfaha. Korriimada caruurta. Keliyahani waxaa ku jira nafaqooyin kala duwan oo door weyn ka qaata korriinta caruurta iyo kobaca jidhkooda. Keliyahan waxa ay qani ku yihiin borotiino aada loogu dhargo. Tani waxay caawisaa in xiliyada cunnada sida quraacda, qadada iyo cashada inta u dhaxaysa uusan qofku cuni karin ama uusan gaajoon karin isagoon u baahanaynin wax cuna. Fitamiin B-ga oo ku jira keliyahani waxay kordhiyaan tamarta iyo difaaca qofka. Dhiigyarida. Keliyahan waxaa ka buuxa macdanta xadiidka, taasoo muhiim u ah samayska iyo helidda dhiig caafimaad. Cunista keliyahani waxa ay si dabiici ah u kordhiyaan dhiigga qofka biniaadanka.
Nin farshaxamiista oo ay la tartamayeen boqolaal dhigiisaahi ayaa diiday abaalmarintii ku guuleystay. Arrin sheekadan cajiibka ah ayaa baraha bulshada ee caalamka haysatay saacadihii lasoo dhaafay. Warbixinteena aynu ku eegno qisada ka dambeysa inuu diido abaalmarintii qaaliga ahayd ee uu ku guuleystay.
Ku guuleystaha abaalmarinta caalamiga ee dhanka farshaxanka ayaa diiday abaalmarintiisa kadib markii uu shaaca ka qaaday in sawirkii uu tartanka kaga qaybgelayay uu ahaa sawir uu ku sameeyey barnaamijka dhanka online-ka ee lagu magacaabo AL. Farshaxaniistaha Jarmalka ee Boris ayaa ku guuleystay tartan furan oo ku saabsanaa hal abuurka, gaar ahaan qeybaha sawirada, taasoo lagu bixinayay abaalmarinta la yidhaahdo Sony toddobaadkii hore. Waxaana uu sheegay in qorshihiisu ahaa heerka ay ku kala ogaan karayaan kala saarayaasha dhabnimada sawirka iyo sidoo kale inuu abuuro dood ku saabsan sida ay sawirada ay u saameynayaan aaladaha online-ka ah ay waxyeeleyn doonaan hal abuurka aadamaha. Qabanqaabayaasha abaalmarintan ayaa u sheegay BBC-da in uu Boris u marin habaabiyey, taasoo aanay ogeyn heerka AL ay ku lug lahaan doonto tartankan. Hadal uu soo dhigay bartiisa internetka, Boris isagoo u mahad celiyey garsoorayaasha doortay sawirkayga ayaan tani kaga dhigayaa mid taariikhi ah, isagoo su'aalo ka keenay haddii mid iyaga ka mid ah ay garanayo ama uu tuhunsanaa inay AL curisay sawirkani. Sawirada lagu sameeyo AL iyo sawir qaadida caadiga ahi waa in aysan iskula tartamin abaalmarinada sidan oo kale ah, ayuu yidhi Boris. Waxaa u dhexeeya farqi weyn. AL ma aha sawir qaade, sidaa darteed ma aqbali doono abaalmarintaasi. Sawirka abaalmarintani helay waa sawir laba gabdhood oo kala jiil ah oo muujinaya xaalad murugo leh ay sameeyeen. Isticmaalka AL ayaa bedeshay wax kasta, haddii ay tahay qoraalkii aqoontaha, kii curinta ee dhinacyada fanka sida heesaha, qaybta farshaxanka iyo wixii kale la halmaama, iyadoo dad badani u arkaan in aaladani ay qabanayso shaqo badan oo aadamuhu qaban jiray. Waxaana ay ka mid tahay doodaha ugu casrisan ee xilligan laga hadalhayo baraha bulshada. Afhayeen u hadlay hay'adda sawir qaadida adduunka oo ah qaybta sawir qaadista ee qabanqaabayaasha farshaxanka ayaa sheegay intii lagu jiray wadaxaajoodka ay la yeesheen farshaxaniistahan ka hor inta aan lagu dhawaaqin inuu yahay Uu xaqiijiyay in sawirkani ahaa farshaxan caadi ah. Farshaxano iyo sawir qaadayaal badan ayaa ku eedeeyay nidaamyada AL in ay si aan cadaalad ahayn uga faa'iideysanayaan shaqooyinka boqolaal kun oo dad ah, laakiin kuwa kale waxa ay si fudud uga tixgelinayaan barnaamijyada AL sida qalab oo kale ama qayb cusub oo farshaxan ah, taas oo wax ku darsanaysa waayihii nolosha.
Waa tahay daawadayaal, aan idinku celiyo istuudiyaha magaalada Nairobi iyo barnaamijkeena Arooryo Baxsan.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaa barnaamijka Arooryo Baxsan ee Shakaal TV. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkani Kenya, Kithure Kindiki, ayaa waxa uu sheegay in guulo laga gaadhay howlgalada Rift Valley. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkani Kenya, Professor Kithure Kindiki, ayaa sheegay in ciidamada difaaca KDF iyo sidoo kaleba saraakiisha adeega qaran ee booliska ee loo soo gaabiyey NPS ay guulo kasoo hooyeen howlgalada amni ee ka dhanka ah burcadda waqooyiga gobolka Rift Valley. Waxa uu sheegay in saraakiisha ay si dhow oo habsami leh sidoo kale uga wada shaqeynayaan ciribtirka kooxaha geysta dilalka iyo dhaca xoolaha. Arintan ayuu ka hadlay xili uu sidoo kale booqday xarunta taliska isku dhafka ah ee degmada Chemolingot ee deegaan baarlamaaneedka Tiati oo ka tirsan ismaamulka Baringo. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkani Kenya, Kithure Kindiki, ayaa carabka ku adkeeyay in ciidamada ay aagagaasi si joogto ah ugu sugnaan doonaan xitaa kadib marka howlgalka amni ee hadda socda lasoo gabagabeeyo. Kindiki ayaa intaasi ku daray in isaga iyo dhigiisa difaaca ee dalkani Kenya, Aadan Bare Ducaale, ay ku heshiiyeen in laga faa'iideysto qalabka gaarka ah iyo sidoo kaleba khibradda ciidamada militariga si nabad waarta looga soo dabaalo waqooyiga Rift Valley. Wasiirka ayaa xusay inkastoo militariga uu xeer ahaan qaabilsan yahay inuu dalka ka difaaco weerarada dibadda, haddana marka loo baahdo in sharciga uu ogol yahay inay caawiyaan ciidamada kale ee amniga. Waxa uu sidoo kale dhanka kale digniin adag u diray kooxaha weli ka harsan Rift Valley ee sidoo kale dhibaatooyinka geysanaya, isagoo u sheegay in waqtigooda uu soo dhammaaday oo ay dowladda ula tacaali doonto si arxan darro ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkani Kenya ayaa hogaamiyaasha ismaamulada waqooyiga Rift Valley, gaar ahaan Baringo iyo West Pokot, ku codsaday inay iska kaashadaan sidii loo hirgelin lahaa mashaariic horumarineed oo ay dugsiyo ka mid yihiin si loo joogtay xasiloonida. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday qorshe ilaa 5 dugsi looga dhisaya Kerio Valley si caruurta kasoo jeeda Pokot iyo sidoo kaleba Marakwet ay u helaan fursad waxbarasho. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sheegay in ciidamada sirdoonka Turkiga ay sidoo kale Suuriya ku dileen hogaamiyihii Daacish ee lagu magacaabi jiray Abu Xussein al Qureshi. Waxaana warbixintan inoo eegeysa Fatxi Maxamed Xasan.
Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in ciidamada sirdoonka Turkiga ay Suuriya ku dileen hogaamiyihii Daacish Abu Xuseen al Quraashi. Howlgal ay hay'adda sirdoonka ka fulisay Suuriya ayaa lagu dilay shaqsigan, ayuu Erdogan ku yiri waraysi uu siiyey TV-ga TRT Turki. Erdogan ayaa sheegay in hay'adaha sirdoonka ay muddo dheer ku daba jireen Quraashi. Waxaa kaloo uu yiri, tani waa markii ugu horeysay oo aan halkan ka sheego qofkan waxaa lagu soo gabagabeeyey howlgal ay MIT fulisay. Madaxweynaha Turkiga ayaa ku goodiyey in ay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah. Ilo deegaanka ah iyo kuwa ammaanka Suuriya ayaa sheegay in weerarka uu ka dhacay magaalada Jandris ee waqooyiga Suuriya, halkaasoo ay maamulaan kooxaha Turkiga taageero, waxayna ka mid tahay meelaha ugu badan ee uu saameeyey dhulgariirkii 6dii Februari ku dhuftay Turkiga iyo Suuriya. Daacish ayaa Al-Quraashi u doortay hogaamiye bishii Novembar 2022 kadib markii hogaamiyihii hore ee Daacish lagu dilay howlgal ka dhacay koonfurta Suuriya. Daacish ayaa la wareegtay dhul ballaaran oo Ciraaq iyo Suuriya ah sanadkii 2014-kii, waxaana madaxa xilligaasi Abuubakar al-Baqdaadi uu kaga dhawaaqay khilaafaad islaami ah dhulalka ay ku nool yihiin malaayiin. Balse Daacish ayaa lumiyey awoodii ay ku haysay dhulkaasi kadib howlgallo ay sameeyeen ciidamada Mareykanka ee Suuriya iyo Ciraaq iyo sidoo kale ciidamada Suuriya oo ay taageerayaan Iiraan, Ruushka iyo ciidamo kala duwan.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaa barnaamijka Arooryo Baxsan ee Shakaal TV. Dagaalada Suudaan ayaa waxa ay galeen toddobaadkii saddexaad. Dagaalada u dhexeeya ciidamada militariga ee dalka Suudaan iyo sidoo kaleba saraakiisha sida militariga u tababaran ee RSF ayaa galay isbuucii saddexaad, inkastoo xabad joojin horey loogu dhawaaqay. Wadamada shisheeye ayaa weli ku howlan daadgureynta ay mu'adiniintooda iyo sidoo kaleba diblomaasiyadooda uga saarayaan caasimada Suudaan ee Khartuum. Markab siday ilaa 1900 oo qof oo laga soo daadgureeyay Suudaan ayaa gaaray magaalada Jidda ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay in markabkan uu siday 65 ka mid ah mu'adiniinteeda. Waxaa dhanka kale mu'adiniinteeda kasoo daadgureynayay caasimada Suudaan ee Khartuum dalkaasi Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dalka kusoo celisay 123 mu'adiniin ah oo ku xanibnaa Suudaan oo intooda badan ay ahaayeen arday. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dalka kusoo celisay 123 mu'adiniin ah oo ku xanibnaa dalkaasi Suudaan, kuwaasi oo u badanaa arday. 78 ka mid ah dadkaasi waxaa la geeyey Muqdisho, halka 45 laga dejiyey magaalada Garowe. Mu'adiniinta oo safar dhulka ah oo dowladdu fududeysay ku tagay dalka Itoobiya ayaa laga soo qaaday magaalada Addis Ababa. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka waxbarashada Soomaaliya awidhahde ayaa garoonka Muqdisho kusoo dhaweeyey 78 ruux, halka Garowe ay kusoo dhaweeyeen mu'adiniintaasi mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Waa markii labaad ee dowladda Soomaaliyeed ay dalka kusoo celiso mu'adiniin kasoo baxsaday dagaalada ka socda dalka Suudaan. Waxa ayna horey u keentay ama usoo daadgureysayba ku dhowaad 30 mu'adiniin ah ee laga soo qaaday koonfurta Suudaan.
Dalka Taliban ayaa waxa uu ku horyimid qaraar ay iska kaashadeen 90 wadan oo ku aadanaa xuquuqda haweenka. Taliban ayaa waxa ay sheegeen in go-aankoodu ay uga mamnuuceen haweenka dalkaasi u dhashay inay u shaqeeyaan hay-adaha Qaramada Midoobay inay tahay arin bulsho oo gudaha dalkaasi quseysa, ayna tahay inay ixtiraamayaan dhammaan dalalka kale. Bayaanka ay soo saareen ururka Taalibaan ayaa kusoo beegmaya maalin un kadib markii 15-ka dal ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay soo saareen qaraar ay si adag ugu cambaareynayaan tallaabada mamnuucista ah ee ururka Taalibaan uu kusoo rogay haweenka dalkaasi, iyaga oo ugu baaqaya inay si deg deg ah u qaadaan. Haweenka reer Afghanistaanka ah ayaa u ogolaaday inay sidoo kale wax baran karaan islamarkaana ay shaqaysan karaan. Qarankan awrahday qaraarkan waxaa sidoo kale taageeray in ka badan 30 dal, waxaana si weyn walaac looga muujiyey tallaabooyinka sii kordhaya ay qaadayaan ururka Taalibaan ee ka dhanka ah xuquuqul aadanaha iyo sidoo kaleba xorriyadda asaasiga ah ee ka dhanka ah haweenka iyo hablaha reer Afghanistan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Taalibaan ayaa sheegtay in isagoo ayaa sheegay awrahda isagoo tixgelinaya dhaleeceynta, haddana in arintaasi ay tahay mid u taala dadka reer Afghanistan ee aanan ahayn mid quseysa dalalka dibadda. Hagaagintaasina waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Arooryo Baxsan oo si toosaad uga daawanayseen Shakaal TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nimco Cusguro. Dhammaan intii igala qayb qaadatay ayaan u mahad celinayaa, idinkana waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo kulantideena dambe intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.